Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaf meel kasta adduunka ka joogtiin. Soo dhawaada, aad baa idin salaamaya, waa idin xiisay. Halkaana fadhiyaa makhaayaddan Soomaalida fadhiya. Meeshaan maba liiga waaye, meesha kale liiga waan waaye. So waxaa rabaa ilmaha rabaa inaan banaanka geeyo, kadibna cunto aa dalbo meel banaan ama beerta ama xadiiqada saa u taqaaninba. Meeshaasaa rabaa inaa geeyo, waxay yar iska soo ciyaaraan, hawo ay soo qaataan. Maalmaha marka banaanka ma geynin. So marka intii dalabka lagu maqan yahay, waxaas dhahay muuqaalkaaga iska sii duuduubo. Kabacdina waa soo baxay, cuntadii aan sugeynaa hadda. Hadda waa kana, war ma ogdiin naailkii aa rabay inaa banaanka geeyo oo soo warwareejiyo, ilmihii soo ciyaarsiiyo aa rabo, wuu dhacay. Muxuu ka dhacay? Kursiguu ka dhacay, meesha albaabka balakoonka ku dhacay, madaxa dhan ku daqarma, dhiiga adduunka. Walaahi ilaa hadda waa naxsanaha ku dhahay. Soo waa soo wadna isbitaalkan geena, sidii marka banaanka ugu baaqanay. Waa kana meesha dhan way ka jeexmatay. Ninkii dhammaa aa rabayba inaa banaanka u geeyo, lasoo ciyaarsiiyo ilmihii aa rabay, waa soo dhacayba, dhiiga adduunka ka baxay, waa laisku dardarsamay, waa lasoo kala cararay. Hadda waxaa wadaa cliniga because asiga guriga asaa ugu dhib badan. Ilaahay hadaa meelba meeluu koraya. Gurigan horta waaba nacaybo, dhacoogiis iyo koroogiis waa batay. Soo marka gurigii wax meelaa lagu maqnaa, waa soo baxana isbitaalka cliniga, sidii kusoo aadnay, dhiiggii wixii laga soo raaraacsiiyey. Soo hadda isbitaalkaana imaana. Marka isbitaalkan waxaana laa way xiran tahay. Waa soo baxan, haddana isbitaalkan kala imaanay, lambarkiisa ama dhalashada, baasboorka wixii gudbinay. Soo waa kana xanuunka haayo ku ciyaaraya maahane, madaxa adiga saddex qodob meel la toli kara camalaa ka jeexmatay. So inkastoo YouTube-ka dhiig dhiig iyo waxa la ogolan waa idin tusilaya, laakiin wax yara idinkaga tusiyay, haddii lagu qabtay haddii kale aanan ma ogin. So marka waxaa rabay inaan banaanka waqti kusoo qaadano, jawi degan soo qaadano. Ma ogi baan markaa rabo ilmaha inaan banaanka geeyo, waxba iga khaldamaya cudbilaantaartiin. Cunugii hadda marka saas iga dhacay. Muxuu ka dhacay? Kursigoo koray, meesha albaabka ma aragtay oo albaabada la xiraa biray leedahay mugtahay, birtaasuu ku dhacay. Marka madaxii dhana ka dilaactay, iska cararaya, iska or ordaya. Marka dhiiggii wixii laga raaraacsiiyey, dhakhtarku wuxuu dhahay meel weynaa ka jeexman tahay, laakiin mala toli karo, ilmo waaye, hadhow cingiriga uu iska goonayo dhahay. Sidaa marka hadda iskaga daana. Marka wuxuu dhahay boomaato yaraa loogu shubayaa, kabacdiyaa waa u fiicnaanaysaa oo dhahay, daawooyin iyo waxaa lasoo siiyey. Waa kanaa, ma jeedaa asoo saas u dhacay? Maasha Allah tabaaraka Allah. Guriga asaa ugu orod badan, ugu dhib badan, ilaah hadda diyaalaha fiyoobeeyo. Soo haddana balakoonka meel walbaa laga celcelinaa, or orod, boodbood. Marka ilaahw dhib yaray. Waa kaa meeshaas ka jeexmad saa arkaysiinba. Marka xoogaa hadda hadaa dhiig zaa-ida ka baxay. Marka dhiigga markii wixii dhan laga nadiifiyey, dhakhtarku wuxuu dhahay soo inaa laga daboolo waa haddii kale meesha infection qaadi kartaa, wax kastaa dhici karo dhahay. Marka waa kaay sidiyaa. Marka hadda isbitaalka ah gudaha dhakhtarka ah soo galnay. Soo waxaa laga marmarinaya daawe, waa loo dhayayaa. Marka ma ogi walaahi waxaa sameeya, ma aqaani. Ana markaa meel aadaya ilmaha dhacay, ilmaha inta walaahi ma jecli, been mana sheegaa. Ilmaha banaanka la geegeenayo waa jeclahay inay waqti qaataan, laakiin taxadarkooda aa badan. Cunuga inta ilaalinayso adoo kaa hoos baxay arkaysaa. Marka Ilaahay indho xumana ma tusiyo ilmaha, Allah nu daayo, Allah nu dhaafo. Haddana asi maalmaha neefta zaa-id walba noqday, ma og wiil iyo gabar isku mid maaha mogtahay. Hadda Muscab markaa guday uu degay, wuu fiicnaaday. Hadda asigii waa asi horta bes waa bes gudaaba kabaanka lasoo saaraya. Marka wuxuu dhahay dhakhtarka daawo ma la sii karo, soo meeshan zaa-id ay u jeexan tahay, marka waa inaa daawo loogu shubaa, khasab waaye, iyo daawo khalajiyo waxaas la siiyo haya dhahan. Marka hadda gudaha nala geliyey. Soo marka hadda daawooyinka iyo waxyaa loo marmarinayaa. Waa kaahe. Ani dadka marka waxaa ahay hadday naxaan aa dhaqaaqi karin ah, ma fahanteen? Banaankeena iyo cuntadeena waaba kasoo tagnaba. Sidii hadda dhakhtarka ku imaan, daawooyinkeena iyo waxayna isticmaalena. So waa kaa hadalka xataa walaahi way dhibayaa. Hadda waa kana dhakhtarkiyaa sida ugu jirnaa. Asin ma xanuunayso, laakiin meesha ilmo leh waa mogtahay. Hadda asi madaxiisa maasha Allah cadiinta meesha dilaacatay wuu farfareyn karaa, infection waxaas aa qaadayso. Waa kana hadartaanitii weli waa la iska dabjiitamaya. Hadda marka guriga la keen baashi dhan buu iska furay hadda macday. Ninkii dhammaa loo rafaadaya, marka guriga la keenaba baashi waa iska furay hadda macday. Ala ilma ilaaha dhaafo, celcelis waa walaahi bilaahi. Guriga maasha Allah tabaaraka Allah asaa orod badan. Wuxuu asi rabaa haddaadan u sameynin meeshuu rabo koraya. Marka hadda daawooyinkiisii wixiisa lasoo siiyey, meeshii weli waa laga dhayayaa. Walaahi bilaa ana been ku sheegay, dakhar dakhar dhan ma jecel. Muscab markuu yaraa dadka muxuu ahaa.
Afka ka dhul bilowdu ahaay. Hadda Naa'il madaxa meeluu koraa, alaabta mashaaracada camal uu soo boodaa, wiib dug ka sheekeeyahay. Ilaaha distay muuqaalkan tarfaadka aan ka maray caawi ilaahay og. Alaabta mashaaracada camal ma aragtay aa loo soo boodayaa, wiib dug. Horta ma intuu aana i arkaayo meesha hore wuu koraa, wuu kusoo boodaya celcelis. Hadartan waa kanaa banaanka reebo inaa geeyo, waqti soo qaadano, iska soo baabaashaalo, jawi degan soo galno. Maxaa jawi lasoo galaaba, cunugii waaba meel kasoo faniinaba, waaba dhacayba. Marka muxuu ku dhacay meesha balakoonadana waxaa ay mataqaanaa bir waa dhulka mogtahay. Meesha kursiga saaran, kursi ka dhac birtu. Marka sujuuda kastaba waa ka deexantaba. Marka saddexaad baa maleynaa oo hadda meesha jidka saaraysa. Hadda ka horan saasoo kale u dhacay. Marka walaahi yaab waaye. Ani maanta iska faraxsanaa, waxaa is dhahaa banaanka iska aada, waqti iska soo qaata. Waa kana markaana bay qabsatay. Ilaahay indhaxumo Ilaaha ka magan galnay. Ilmaha waxaa waaye iska dhib badan markay yaryihiin, celceliskooda iyo ilaaliskooda badan. So inta badan horta balkoonka way iska xiran tahay. Ilaahay indha xumana ma keeno. So anyway, intaasaa Ilaahay igaga adkeeyay, alxamdulilah. Marka dhakhtarka wuxuu dhahay ilmo waa mugtahay, meesha wuu taataabanayaa, gacanta ku dhugtaa. Hadda faashida loo soo xiro guriga markii la keenay, faashidii dhammaa wuu furay. Kii daawadii loo marinay baal isku dhajiyeysaa loo soo mariyay, waa kala fuqay. Haddana ciil labi qabtaba, madaxa ba isii xanuunay. Waxaa dhahay lacag waa la helaa, dhahay caafimaad ma la hele. Daawadii dhammaa ninka madaxa usoo mariyay hadduu iska furaa, dhahay waxaa sameeyaa. Hadda daaweyn xanuun baabi'iye iyo waxaa loo soo qoray khalajiyaal, because meesha hilibka way dilaactay mogtahay. Waa tol lahaa uu dhahay, haddaan tolo waxaa ka baqaa uu dhahay cingirigu taataabanaya, waana xanuun been ma ah. Cingiriga horta xanuun waa aad u xanuun badan tahay. Marka hadda sidii daawadiisa iyo wixiisa loogu mariyayaaba. Meeshaan wuxuu taagan yahay isii daaya as markuu yaaban yahay, asma hal mid ku fiican yahay. Markii meesha dad buubuuxaan dhaqdhaqaaqaayo, waxay isleeyahay dadkan maxay sameynayeen, asaaba yaab ku furanba. Marka hadda daawadii waa hadda lagu shubayaa, waa loo daawo iyo waxaa la mariyey, waa loo dhayay. Marka Ilaahay daawo ha ugu daro. Waxaa waaye wixii kugu soo socda Ilaahay kaa qabta ma la dhihi jiray. So marka waa kana hadda maantana igu dhacday, waa loo soo labisay wareeg. Maalinna saasay ahayd, anagoo waa labisanay, hoosaa degan, gaarigaa sugaynay, wiifoo waa ku dhacay birta qawow. Haddana waa iska soo laaban, xaafadii kusoo noqon. Ka sheekeeya xaafadii aaba iskaga soo laabana. Walaahi bilaahi hadda maanta go-aanaba gaaro, mar dambo ilmaha wadaa banaanka geeyaha mabliga maqlaayaba. Walaahi bilaahi ma jecel ani ilmo wax gaaraya, ilmo dhacaayo, ilmo dhiigka imaayo. Anana haddana dadka waxaa ahay markay naxaa ma aragtay, ma hadli kari, ma dhaqaaqi kari, magtahay dhibkaasaa leeyahay. Hadda waa kana ugu dambeyntii madaxiisa loo soo rarrakibay Cabdiyo. Waa kana Naailo Naail, Ilaah idin daayo dhammaantiin baalaa idin daayo. Marka waxaa waaye wallaahi bilaa kaamira hadda guriga ku jirta ma aragtay suu u yahay, hadda arki laheeday idinkaa yaabi lahaayeen. Maasha Allah. Marka Ilaahay hadaasto, Ilaahay hadijiyo, wax kalaa dhahay malahan. Marka sibaba ka khasnaba hadda xanuun baabi'iyaa lasoo siiya. Haddaa dhan iska oona iska fuuraayo, laakiin hadda waaba la mashquuliyay, daawo xanuun baabi'iyaa lasoo siiyey, baashaas oo lagaa iskaga dhegdhegsanaa. Marka geedkaas lasoo siiyey ba wuxuu umaleynaya wax la cunaa, waaba ii cunayaaba dadkaay macdaa. Waa kana warle maalmada hee. Axmed iyo waxaa isoo raaceen iyo Cabdale, labadooda ordaa. Waxay dhaheen soo bax, wax weyn maahane. Aniga ilaa amarkiis dhiig iyo wax meel gaaraya iyo dhaawac dhaawac iyo waaba necbahay, walaahi bilaa waa yaabanahay. Marka waxaa is dhahaa maanta banaanka markaa aadiin dadkiin waqti lasoo qaataa, mixiin iska soo duuduubtaa. Cuntaa dalbaday, pizza adduunyo aa dalbaday, maracadaaba iska qaadanayna, banaanka picnic-gaaba iska sameysanana, taaganahay banaanka iskaga soo ciyaarana. Marka waxaa sameeyaa Sabti Axad ilmaha banaanka geeyaa. Marka labada maalin haddana aroos aroos iyo xafladaha soo dhow soo diyaarina ku jiro. Waxaa is dhahaa ilmihii maalmaha waqti ma siinay, atrisoo orod maanta ilmaha banaanka geey, ha soo baashaalaano, cuntadiina banaanka kusoo cuno, jawi soo qaata, kadibna soo baxa, xaafadda iska imaada. Maxaaba xaafadda la imaadaaba, maxaaba la baxaaba. Awheelo anu intaa banaanka taaganaay oo dhiibaay oo cuntadii dalbayaba, waaba liisoo wacaba, cunugii waa soo faniinay, waa faniino ah intoo ka dhacay. Axmed aa ila socday, Axmedoo oradaa dhahay ilmaha soo fiiri, waxbaa faniinaya la dhahoyaay, gacanta dhan ay jaraysa, moobeelka xataa waa hawaay. Waa kanahay Malaysiyaankan, waxaa waaye itus itaabsii waxa la lahaa, lacagta dhammaabay qaateenba, waxna ma ii qabanayaa.
Wejiga le daawo yar laga mariyey, labadaas sharoobo bisaa lasoo siiyey, wax kale lasoo siiyey maba lahanba. Waxaaba taaganaya, bismillah, maxaa qaldanaa dhahay, waxba maba qaadanaa dhahay, daawan malii hornay katirisa boomaatada madax iigu shubaaba daawo ahaaba lagu dhahay ka sheekeehe. Marka wax kala dhahay malahan, Ilaahay daawaha ugu daro, Allaha caafiyo. Marka wiilasha waxaa waaye way iska dhib badan yihiin, aada bay iskaga boodboodayaan ilaa ay ka weynaada, kan qaangaaraan oo niman rag ka noqdaan, wax ka dhib badan malahan. Allah, walaahi bilaa waa maqli jiro wiilasha blossom waaye. Marka maanta anay haysataa been mana sheegayo. Hadda Muscab wuu boodboodi jiray saan oo kale, asagana dhiblow ahaa. Hadda ka hor dhaawaca gaara saa aragteenba, meeluu kasoo dhacay. Hadda marka Muscab markii lasoo guday edaboo yeestay, wuu fadhiistay, hadda wuu degan yahay, laakiin ooyin baaba kasoo hartay, wuu isku oonaa badigaa macday. Waa kana halahaan baa dii war ku keeni, walaahi bilaa caawa saa un wax weligay mana been mana sheegayo. Dadka ani maxaa ahay, dhiig hadday arkaan ama wax arkaanba dhulka ku dhacaya, ahba iska soo xaaba hadaa rabo. Waa kanahay baashiyo madax ka furooya. Walaahi bilaa Ilaahay fuduudiyo ilmaha ninta, Allah noo daayo. Wax kala dhahaya malahan yaa iyo qaatay caawa hadiiba kan niisoo duubay oo halahaan baa soo gaarteen. Hadda meeshaana lacagtan ku bixinayo, daawooyinkeena soo qaadan. Marka waxay tiri daawada sii madaxiisa biyaha ka ilaali, soo way xanuunaysaa dhahda. Daawada waxyar kadib koobida baasha hadday ka baxday tiraay waay hadheh.